Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, idin ahaantiima meel kastoo caalamka ka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kasta idiin tahayba, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Suxufiga oo dubaadkan aad si toos uga daawanaysaan shaashada telefishinka madaxa banaan Nabad TV. Barnaamijka Xogta Suxufiga waa barnaamij aanu kaga hadli doono, isla mar ahaantaana ku falaqeyn doono ee suxufiyiinta iyo wariyaasha Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete barayaasha ama macalimiinta ee dhiga xirfadda ee warbaahinta. Todobaadkan barnaamijka Xogta Suxufiga waxaa marti igu ahaa Ismaaciil Ibraahim. Ismaaciil, kusoo dhawa barnaamijka Xogta Suxufiga.
Mas-uul, waad mahadsan tahay, waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Farxad bay tahay barnaamijka todobaadkan inaad marti igu tahay mar kaleete, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ugu horeynteena barnaamijka guda gelin, waxaan jeclaan lahaa taariikh nololeedkaaga oo kooban inaad noo sheegto.
Waaya, sanado badan oo noolaa kolley waqti kooban kuma soo koobi karo. Waxaan ku dhashay aniga Ismaaciil ahaan magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya, gobolka Hiiraan, xilli dabayaaqadii sanadihii ugu dambeeyey dowladdii kacaanka markaasi ay burbureysay. Hooyaday waxay ii sheegtay inaan kadib markii lasoo qaxay, aduma xasuustayda halka waxba kama garanayo Beledweyne, laakiin waxaanu nimid qaxii magaalada Qalaafe, degmada Qalafe, gobolka Shabeelle. Halkaasi xusuustayda ka bilaabataa. Dugsi qur-aankii dugsi hoose koowaad ilaa labaad waxaan u malaynaya inaan magaalada ku dhigtay. Dee da sanadihii baa laisweydiin baan u malaynaya. Dhowr iyo sagaashankii un bay ahayd adigu, 92-dii, 93-dii meelaha, 95, 95-tii ayaan waxaan u guuray magaalada Gaalkacyo, dalka Soomaaliya, gobolka Mudug, dowlad goboleedka Puntland. Halkaasaan dugsi hoose, dhexe, sare ku qaatay. Waxaan ka baxay dugsi caan ah oo ku yaala magaalada Gaalkacyo la yihahdo Cumar Samatar sanadii 2004-ta. Intii waxaa halkaa ka dambeysay Soomaaliyaan ka tegay, Tanzaniaan tegay, Ethoobiyan kusoo laabtay. Nolosheyda kale haddii dhinac laga eego, waxaan ahay suxufi Jigjiga ku nool, aaba shan ciyaala dhalay. Saasaan kusoo koobi lahaa waan malaynaya.
Maasha Allah, kolley si guud baad nooga warbixisay. Bal Ismaaciil, waqtiga uu saxaafadda bilaabay ama sanadkee ahayd baa la dhihi karaya xilligaad saxaafadda bilowday?
Saxaafadda laba nooc, laba arrinta laba oo kala qaadana. Saxaafadda toos inaan idaacad fadhiistoon ka hadlo waxay ka bilaabatay 2005-tii magaalada Gaalkacyo, idaacad la dhihi jiray Codka Nabadda oo ku taalay oo idaacadda FM ahayd ayaan ka bilaabay. Si waxaan ku bilaabay adigu kadis oo kalaa, niman saaxiib ba ahayn baa meesha i geeyey. Ardaydii waxaan ka mid ahaa Cumar Samatar ka baxday sanadka 2004-ta, sagaalkii qof ee ugu sarreeyay Puntland baan ka mid ahaa. Then idaacadda waraysi ila yeelatay gabar Fuusiye la yidhaahdo ayaa xilligaasi idaacadda madax ka ahayd. Inaan saaxiiba nahay oo reer Gaalkacyadu Maxamed Cabdikaafi la yihahda idaacadda i geeyey. Aduu markii la wareystay iyo meeshan aan ka shaqeyno, dhalinyaro aada u iska yaryar baan ahayn, 2 bilood 3 bilood intaanan Gaalkacyo ka tegin ayaan idaacadda ka shaqeynayay. Idaacadaha FMT Soomaaliyana waa meel kolley markiiba deg deg lagu galo, qofkiina markiiba uu deg deg ku ababo, maadaama inta badan waxyaabaha la qabanayo, barnaamijyada iyo wararka ay live iska yihiin. Marka halkaasi brief bay ahayd, waan ka baxay. Sanado kadib 2008-dii ayaan si rasmi ah uga bilaabay idaacaddii la oran jiray Fana, Radio Fana, laanta afka Soomaaliga. Saddex qof oo loo baahnaa ayaan imtixaankii galay, saddexdii qof ayaan mid kamida noqday. Imtixaan qoraal iyo isugu jiray iyo dhigaalba iyo codba. Cali Faarax nin la yidhaahdo, dadkii maamulayaashii ama madaxdii warbaahinta ninkii ugu qaalisanaa xilligaa joogay Radio Fana. Radio Fana marka ka bilaabay 2008-dii bartankeedii. Radio Fana waxaan ka shaqeynayay muddo 2 sano ku dhawaada. Marka saxaafadayda labada nooc bay yeelanaysaa, labadaa mar baan kala bilaabay.
Bal guud ahaan Ismaaciil, waqtigii kow kolley tirada kowbi ka bilaabataa dabcan. Bal sanad ahaan haddii aad xisaabtii dabcan aad garanaysid waqtiga aad bilowday, macnaha sanadka iyo sanadkaas ay ahayd ilaa waqti xaadirkana, Ismaaciil, saxaafadii ugu jira.
Waan sheegay, haddaad isku dardaraysa aday ku taalla.
Kolley waa la xisaabintaas, waa xisaab dheer.
Waa 2008-dii mar 2005-tii bay ahayd. Markii dambe official aan wariye noqday waxay ahayd 2008-dii.
Dabcan. Bal haddii maanta, Ismaaciil, oo casuumaad lagu qabto, cuntada dooqaaga aad dhihi lahayd Allahi wallaahi yuusan shaygaasi ka maqnaanin halkaas, waa shayga?
Su-aasha marar badan oo la isweydiinayana waan arkay. Weligeyna hadda ka hor liima weydiinin. Haddaad ii ogolaan lahayd Qof i caawiyaan wacan lahaa, laakiin sideedaba cunto iskuma fiicni, iskuma xumin.
Aduun baa wax weydiin jiray kolley.
Cuntooyinka aan jeclahay aan ka hormariyo kuwa aan aadka igu bixin. Haddiiba lii casuumayo, qofkii casuumaya aada yuusa isugu dhimin baan dhihi lahaa inuu wax ka dhiijiyo, neef gowraco. Hilibka aada uma jecli. Cuntooyinkayaga Soomaalida, disheska, cuntooyinka xeerooyinka aan leenahay wax kooban, bariis iyo baasto iyo hilib inta badan ma dhaafsiisana.
Bal dhanka oonta xoolaha?
Oonta xoolaha, haddii hilib la siinayo, waxaan ka jeclaan lahaa hilibkan cad ee kalluunka ama digaaga baan jeclaan lahaa. Bariiska haddii laisoo hordhigo iyo baastada, bariiskan cunaa.
Caanaha geela mise isku tihiin?
Caanaha geela waan jeclaa. Run ahaantii markaan sii yaraa caanaha geela sankaan isqaban jiray markaan cabayo, laakiin hadda wax la cabo caanaha geelaan ugu jeclaa. Sida guud waxyaabaha maaragtay yaro qalalan sida khubsiga ama chapatiga, waxyaabahaasna aad baan uga helaa.
Gartay. Kolley bulshada weynta qeybeeda kala duwan daawanayo, kolley dooqii Ismaaciil oo duuduumankaas baan dhihi karaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii sheegto waqtigii aad ahayd shakhsiga iska caadiga ahaa iyo hadda oo tahay suxufi, farqi intee leeg baa udhexeeya la dhihi karaya?
Wallaahi in badan dee dhallaannimadkaygii markaan iskuulka soo dhiganayay iyo markaan kasoo baxay gaab badan oo shaqo kala hayay ma jirin. Isbarbardhigga markii si guud loo eego, dee hadda qof la yaqaano, bulshadii magaca ku dhex leh, aada loo ixtiraamo, dadka Soomaalidana dadyowga magaca leh wax weyn ba yaysan tarin, laakiin ixtiraamkii islaanta laislama dhaafo. Waana arrin xiisaheeda wadato in meel walbo lagaa garto ama lagugu soo dhaweeyo uu magacaaga ku shaqeeyo, waa privilege uu Ilaahay bixiyo.
Bal Ismaaciilow, dhanka caanimada ma jirtaa caqabado adiga shakhsiyan maanta aad leedahay wallaahi caqabadii ugu weyneed kala kulma caanimada waa taas, markii aadan ku jirin shaqadii oo aadan wax duubeynin oo aadan shaqadii saxaafadda aadan ku dhex jirin, balse aad iska tahay shakhsi iska caadi oo nolol maalmeedkiisa kaleeto iska wata, ma jiraa caqabad dhanka caanimada kaaga timaada?
Run ahaantii inaad caan ahaato waxaa la socda, waxay leedahay costigeeda. Aan si kale u dhigo, marka qofka bulshada caadiga iska tahay ama qof la aada loo yaqaan aadan ahayn iyo markii aad tahay qof caan ah, laba marxaladood oo in la kala saaro u baahan weeye. Marka aad caan tahay, waxyaabaha yara culus ee ku fuulaya waxaa ka mid ah tallaabadaada inaad eegtid, hadalkaaga inaad eegtid, inaad isyaro koobtid. Sida qofka caadiga ah hadalku uu dhahayo meesha publica ka dhahayo ama bartiisa meesha publica uu soo dhigayo iyo waa inaad iska ilaaliso.
Waa iska ilaalinayso.
More common sida dadka caadiga ah oo kale, dadka caanka ee Soomaalida waa iskaga noolaadaan, laakiin si guud dadka caanka ee caalamka waxay leeyihiin habnololeed yara private ah. Maantay Soomaalidu maqaaxyaha la fadhiistaa, meelaha la tagaa. Marka aad caan tahay halkaa fadhidid, hadalkaaga iyo qowlkaaga inta aad saaxiibaha tihiin iskaftan taqaanaan mooye, haddii laakiin meel walba intaad fadhiisatid si normal aad oga kaftid, mas-uul baa sidaa lahayd baa lagu leeyahay. Marka in yaroo In yaroo xadidnaana, maxaa yeelay qof la garanayaa tahay, hadalkaaga meel dheer buu gaarayaa.
Dadkii waad ka takoornaanaysaa. Saameyn ku dhex leh bulshada.
Dad badanoo sheekada aad ka sheekeynaysa aan la sii haysanin adoo kaftamaya haddii lagu yimaado saasuu la. Marka xadidaad badan inuu qofka ilaaliyo sumcadiisan iyo maqaamkan ay bulshada ka filayso ayaa looga baahan yahay. Marka mas-uuliyad baa intaas sii yara saaran qofka caanka ah oo inuu dhowro qowlkiisa iyo tallaabadiisaba. Wax kale oo dhib ahoo ay caannimada iisoo jiidatay runtii ma garanayo oo aan wanaag ahayn. Mararka qaarkood marxalada aan kasoo gudbay oo kale, xilligaan xidhnaay oo kale, in waa buur gaabihii lagu dhaho xilliga intaa mooye, wax kale oo aniga si gaara ay caannimadu dhib oo ii keentay oo aan maanta halkan ka qeexi karo ma jiro. Intaa yareeda sanadihii aan koobnaa ee xidhnaa, dee.
Kii yimaaday oo mas-uulahba waa kaa kii weynaaye Buurgaabo ah. Siyaasiyiin waaweyn anoo la xiran inaan waa ka Buurgaabihii la yidhaahdo, intaa un baan yara dhibsaday.
Kulley waa la dareemi karaa qof suxufi ahoo la yaqaano hadalhayntiisa iska badnaa.
Oo la xiray Meeshuna ay tahay dee meel goob ciqaabayd in ninkii yimaadaba uu kuwajiga kugu dhufto, yaa dadka is leedahay kaa mas-uuliyad waayey waa weynaayeen oo kula fadhiyo, in haddii laiscanaanayo, haddii laiscadaabayo, in adig kugu soo horeyso.
Weli alla.
Intaa wax ka baxsan oo ahay aan cabaadaho iga imaanayo ama aan cabasha ma jirto.
Ma jirto. Bal Ismaaciilow, maadaama uu saxaafadda in badan ku jirtay, safarkii ugu dheeraa uu Ismaaciil galo, haddii deegaanka noqoto, haddii noqoto goobo kaleete oo u tagtay xiliyo shaqo, ma jirtaa ood barnaamijyo iyo warbixino kasoo diyaarinaysa safarkii ugu dheeraa?
Waaye safaradu ma yara. Goobaha aanu adoo saxaafadda ah aada maraysid waa goobo aada u kala fogfog. Meelo badan baa laga yaabaa inaad xog u doontid. Waxaan u malaynayaa safarkii ugu dheeraa labu noqonaya midday xukuumaddii hiro xilligay wareegeysay ee aan kala joogsiga lahayn aan raacay oo kale oo inta halkan naga baxay Fiiq lama Fiiq la tegay, gobolka Erer iyo Nogob oo dhan lasii dhex maray, xaggaa Shabeella laga soo galay, haddana halkaa iyo Liibaan la aaday, inkastoo aniga magaalada Goday aan ku haray. Safar Ramadaan ahoo dhib badan buu ahaa oo dheer. Kuwa dhow hadda xusuusteeda ku jira waxaa ka mid ah xilli dhaweyto oon aniga iyo Cabdisalaan Hareeri wadda deegaanka aan dhex maraynay ayaa waxaan xasuustaa safarkii lugtahay ugu dheeraa inta aan noolaaba inaan galo. Safarkaasi wuxuu ahaa, waxaanu tagnay magaalada Dhuxun ee gobolka Nogob. Deetna waxaanu damacnay inaanu gaadhno meel Biyo Janaale la yidhaahdo oo xilliyada ka mid ah waxaa weeye Daraawiish ay deganeed markii duulaankii ugu dambeeyey ee lagu qaaday inta aysan imey tegin, markay jabeen sayidka iyo xulufadiisii halkii ay degeen. Biyo Janaale meel dhow baa naloo baan adugu ahaan u qaadanay. Deetana anigii Cabdisalaam intaanu iskala reebnay ayaan idhi, adigu waa xagga hoose, anigana bal buurta Qarri Jiqood baan aadaya. Safarkaasi barqanimuu bilowday. Diyaar garow ballaaran anagoona samaynin, aniga iyo niman maamul dhalinyarada waxaa weye degmada Dhuxun ah oo markaasi uu ka mid yahay nin Maxamed Cire la yidhaahdo oo madaxa isboortiga xilliga igu dambeysay ahaa ee degmada Dhuxun, ayaa barqo ka baxnay magaalada Dhuxun. Waxaan galnay Qari Juqood meel la yidhaahdo jiirta qoraalkan ka fuulnay. Waxaan soconnay, qoraalkaasi waa jiirsaa loo fuulayo. Jiirtu waxay leedahay xagga hoose meel saka la yidhaahdo iyo dusha.
Qayb qayb.
Marka qayb qayb, marka meel saka la yidhahdaa mar walba lagu yara nastaa. Adu saacaday nagu qaadat, saacadii xoogaa bay nagu qaadatay intaan sii fuulaynay safarkaasi. Haddana waan baxnay, reer meelaan ku malaynaynay ayaanu islahayn duhurkii aad shaah ku yara karstaan, in yaroo sokoraan wadanay. Adigu casar iyo duhur inta udhexaysa, labadii iyo xoogaa markay ahayd, ayaan in yaroo biyo ah aan wadanay aan laysano oon hinsanay. Deetana biyo la-aan in yaroo sokoraa nagu soo hartay. Sokortii dab iyo biyo xaggeed uga keeni. Waxaan soconay ilaa iyo 5tii galabnimo annagoona qof binu aadana aanan arag. Alla ilaa hal nin oo waxa weye xoolo baadi adaday iyo ayaanu ku aragnay intaan soconay. Kadib waxaan ku baxnay buur la yidhaahdo Ciray hoosteeda ayaa 5:30 galabnimo waxaan ku baxnay xoolo ama cid raadkeed. Deetana aniga iyo ninkii waan yara fadhiisana, waxaan ku niri kuwa naga yaryara, bal meelahan raad xoolaad baa jiray, in cidi ka dhowdahay noo eega. Ha ma cadceediina way sii hoobanaysaa oo markaad buurtaad joogto waxaa laga yaabaa xilligii kuu dhici jirtay xilli ka horeysa inay dhacdo. Adu safarkaasi habeenkii maqribkii ayaan hal reera jees meel degan aan u tagnay.
Hesheen.
Meeshaan soconnay marka aan kasoo baxnay Dhuxun, gabadh naga hor timid ayaa intasaan noo egtaan, waxaan ku niri goormaan Biyo Jannaa la gaaraynaa? Intasaan noo egta aniga iyo ku kala u yara xooganayno, sidiina haa sidan haddaa ku socotaan casarkii unbaa tegaysaan bay nagu tiri. Laakiin raggan yaryar waxa weeye horay Waxaa laga yaabaa in duhur dabadii ay tagaan.
Gelin horeba.
Wixii oo dhan waxay noqotay malaha iyadaa naga socod badnayd. Waxaan ogaanay wax walba barasho inuu yahay. Gabadha halkaa intay ka imaatay Fiiq halka nooga hor imaanayso 3 saacadood inaan waxa weye meeshaan maqribkii gaarnay inay ku gaari lahayd baa laga yaabaa. Marka safarkaas igu dheeraa. Subaxii dambe, habeenkii halkaasaan dhaxnay, subaxii dambaan ka lugaynay, jiiraan sii marnay iyo Janaale waxaan tagnay duhurkii dambe.
Safarkaasi wuxuu dhammaaday maalinta dambe biyo Janaale duhurkii tagnay ayaan waxaa weeye madax qof Gelis meel la yidhaahdo ka dhaadhacnay, barmiil baan ku baxnay. That means 2 maalmood oo socod ah.
Oo toos.
Weligay ma gelin, taasaa igu horreysay. Safarkaasna xagga lugta igu dheeraa, safar taariikh badan igu lehna uu ahaayo.
Waqtigii abid uu kuugu dheeraa.
Xilligaa wixii ka dambeysay inaan May, waan adkeynta dee kulle aad baan u rafaaday, aan cagaha i bararay, waan qanji bararay, laakiin waxaan bilaabay inaan exercise sameeyo oo aan ordo ama aan kubad ciyaaro.
Waad adadkaatay.
3 maalmood ayaan isku dayaa toddobaadkii hadda inaan waxa weeye aan sport sameeyo.
Lacala hadday ku qabsata arrintaasi aad maalin, maadaama laba idin ku qaadatay, maalin ku horeysaba aysan kugu qaadin hadda.
Hahay, hadda lugta waan isbaranay.
Ismaaciilow, dhanka kubadda cagta hadday noqoto, kooxdee baad taageerta adi ahaan?
Aniga from 2002-dii markaan adigu soo wiilka soo noqday ilaa hadda waxaan taageeraa kooxda Liverpool ee Premier League. Liverpool 30 sanaanu sugaynaan umalaynanaa in koobka horyaalka Ingiriiska aan noqono, marka Dulqaadka ugu badan baan umalaynaya.
Dulqaad baa kugu dhamaaday. Ismaaciilow, saxaafadda aad ku jirtid iyo warbaahinta mooyaane, ma jirtaa xirfad kaleeto oo adii shakhsiyan kuu dheer ood qabato?
May, wax aniga intaan saxaafadda galay shaqo kale oo aan waxaa weeye nolol maalmeedkayga aan ka raadsaday ma jirto, laakiin waxyaaba aan damacsanahay oo maanka aan ku hayo ayaa jira haddaan waqti badan u helo.
Ka gees wado.
Qoraa ma ihi. Dee laba waxaan jeclahay inaan qabto haddaan waqti u helo. Bulshada Soomaalida afka Soomaaliga ku hadlaya gobolkan Geeska Africa ku nool, contentiga ay dadka kale ka helaan warbaahinta, sida xagga TV wararka iyo barnaamijyada TV-yada ka baxa iyo xagga aflaamta oo kale, waxaad moodaa in dadyaga kale aan ka hooseyno. Marka dhinaca jilidda haddaan waqti u helo, waxaan jeclahay in saxaafadda ii raacdo inaan director noqdo. Sheekooyin fiican waan leenahay, dad badan oo wax kasoo maxdaan waan leenahay, abwaano iyo waxa weye hal abuuro burqanayaan leenahay, laakiin wax qurux badan oo dadka ama wax bara ama xog u gudbiya ama madadaaliyo oo maaragtay wax lasoo diyaariyey ama filin oo kale, dhinacaas oo kale, wax dee from barbilow dhex oo sheeko storyline ku socdo quman inay dadku daawadaan inay helaan xagga filimaanta oo kale, waan yara dhaliilsanahay. Marka haddii waqti aan u helo inaan ku barto xagga hagidda, directingka, ayaan aada u jeclahay. Mid labaad oo kale oon si volunteer inaan u sameeyo aan mar walba jeclahay, waxaa jira bugaag badan oo shakhsiyadda qofka wax ka bedelaya oo habfakerka qofka wax ka bedelaya oo ayaa jira oo luuqado badan lagu qoray. Marka ugu yaraan buugno kay ah haddaanan qori karin xataa inaan turjumaan aan sameeyo. Marka dhowr buugoo waxaa jira aan aniga ahaan jeclahay oo markaasi aan isleeyahay haddii at least dad badan way akhrisan lahaayeen oo Soomaaliya, haddii aad fursad u heshid inaad ku turjuntid. Labada iyo inaan ganacsado noqdo mooye, wax kale iguma jiraan.
Waxaad noo sheegtaa, Ismaaciilow, dookhaaga dhanka labiska ama kalarka. Maanta haddii qof kuu keenayo labis ama adigu aad soo dooqanaysid kalarka aadan ka maarmi karin, xitaa haddaad dhar badan ka leedahay aad soo qaadani, waa kalarke?
Ani kalarada ma ima kala socna. Kalaradii aanan ka helin way jiraan oo colorful, waxyaabaha maaragtay midabku ku badan yahay, indha daraandarka ah. Sanadahan dambena dee rag ma ogtahay xagga mas-uuliyadda waxay saareen haweenka, xaasaskooda usoo iibiya. Kalarada aan indhaha dadka ka gelaynin si guud Si guud baan u jeclahay.
Ee dansan.
New suudka markaan gadanayo, waxaa la yidhahdaa blumari bay hadda af Soomaaliga blumariga baan inta badan igu soo dhaca iyo suudka surwaalkan oon qabo oo kale ah ee little bit ah, waxaa weeye bunniga.
Blumariga.
Labadaasaa mar walba gacanteeda kusoo dhaca. I don't know, marka inaan jeclahay baan u malaynayaa.
Garatay.
Sida kale dee hadba Dresska ama sida loo labisto wuu isbedelaya. Marka styleka aan jeclahay hadba de waa kan socda ee igu soo baxaya. Wax gooni aan ku dheganahay ma jiro. Xagga waxaan ka ahay liberal oo hadba inaan wixii socda xidhaan jeclahay.
Dabcan, oo kolba qoomkii socdaad la raacdo.
Wixii markaa suuqa yaalla oo dee la xiiseynaya, dee aniga ahaana ninkaasi gaaban baan ahay igu soo baxaya.
Gartay. Ismaaciilow, bal hal iyo laba haddaad nooga sheegto faa'iidada ay saxaafaddu u leedahay bulshada, hal iyo labo.
Run ahaantii faa'iidada marka saxaafadda ahmiyaddeeda koowaad laga hadlayo, awoodaha maamulka dowladda oo kale qeyb ka mid ah ama branch ka mid ah ayaa lagu soo daraa. Wada 50 waxa weeye ayay noqotaa tan shanaad ee stateka uu ka kooban yahay. Marka ahmiyadday u leedahay dadku waxaa weeye, horta aasaasankeeda saxaafadda saddex arrimood ayaa ugu muhiimsan: in dadku ay wax ka bartaan, in ay waxa weeye wax maskaxdoodii fikirkooda ay u baahan yihiin oo war ah oo wacyigelin ah oo wargelin ah inay ka helaan, ta labaad, iyo ta saddexaad oo ah in madadaalo goob ama meel lagu madadaasho. Saddexdaasaa waxay weye shaqooyinka ugu waaweyn ay qabtaa. Mainstream media waxaa la yidhahdaa ama saxaafadda waxay wax ka bedeshaa habfakarka iyo habdhaqanka bulshada. Faa'iido marka waxay bulshada ugu leedahay in ay ka dhisto wacyiga. Meel laga koro waxaa ugu muhiimsan fahanka. Marka waxay abuurtaa midnimada, waxay soo saartaa dhaliisha, wax dadnaa oo dadka ka dadnaa ayay tustaa, reality ama dhacdo maaragtay si loo arkayey ayay si kale u muujisaa. Marka waxay isku xidhaa adeeg qofkii loo adeegayey iyo kii adeega bixinayey, sida dowladda oo kale iyo shacabka oo kale ayay xidhiidhisaa.
Xidhiidh
Qofka maanta qarashiqood jooga oo kale ama tuulo kale jooga oo kale maanta dhib ku haysto, haddaad mas-uuli u tagtid ood maanta dhibkiisi soo qaadid ood kadibna mas-uulkii ama ciddii markaasi dhibkeeda xal ka keeni kartay dhibkaasaa jira aad hordhigtid, wax weyn baad qabatay. Marka bridgekaasna way noqotaa. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye in dadku ay saddexda arrimood si ay ku qancayaan maaragtay ay uga helaan: to entertain, to educate iyo inay maaragtay information, source of information inay noqoto. Waxyaabaha ugu muhiimsanay marka saxaafadda laga rabana waa inay noqotaa mid dhexdhexaada, mid lagu kalsoonaan karo. Maanta toole Reuters ama BBC ama Aljazeera waxaa sheegtay markii lagu yihahdo, qub unbay ayar ku dhihi, hadal dambe kama keenaysa.
Wadaamini.
Marka waxaa weeye sanado badan oo lagu soo dadaalay dhexdhexaadnimadeeda iyo ku kalsoonaanteeda waxay keenaysaa heblaayaa sidaa tiri, idaacaddaasaa sidaa tiri markii la yidhaahdo inaad sidii aayad u liqdid. Marka saxaafadda Soomaalidana waa wax cusub, deegaankeena oo kale way ku cusub tahay, korriin bay sameynaysaa. Korriinkaasi cidda markaasi kursiga ku fadhida markaa dowladda ah iyo shacabkaba inay isla koriyaan bay loo baahan yahay. Marka wax weynna way u tartaa bulshada. Ya waa halka laga jiheeyo habfakarka bulshada dhan. Wacyigeenna waxaa laga waxaa weye waxaa wax ka bedeli karo hadba waxa nala quudiyo ee markaasi war ah, ee markaasi barnaamij ah, ee markaasi wacyigelin iyo entertainmentiba ah.
Ismaaciilow, kuley qof kasta markuu wax bilaabayo ama shay uu hiigsanayo bilaabayo, waxaa jirta qof uu ahaa sida toosh oo kaleeto oo u iftiimayo qofkii uu jecel yahay inuu markuu shaygaasi bilaabo uu ku daydo oo heerkiisa u gaadho. Kaadiga Ismaaciil ahaan, saxaafadda ma jira shaksi aad kaga dayato oo isleedahay, walow ay jiraan shaksiyaad hadda saxaafadda ku jiro oo adiga kugu daydo, macnaha dhahaa heerka uu ka gaadhay Ismaaciil yaan jecelnay inaan ka gaadhno? Adiga shaksiyan ma jiraa shaksi aad ku dayato saxaafadda heerkuu ka gaadhay?
Shaksi gaar ah target ii ah ma jiro, laakiin dhanka saxaafadda oo kale markaan ka eegno, dhalinyaro Soomaaliyeed iyo oo saxaafadda weliba qeybta caalamka oo kale aan aada ugu farxo oo idhiirigeliyo ayaa ku jira.
Target kuwa
Raago Omar oo kale wuxuu ahaa icon buu ii ahaa, waan jeclaa. Barnaamij ama report uu sameeyey oo aan misgareeyey xilli uu life ugu jiro, xataa hadduu jiro dib baan uga daba tegi jiray, waan sameyn jiray. Maxamed Cadow Isna waxa weeye aad baan uga helaa. Dadkii hore ee dee luuqadan afka Soomaaliga barbaarinteeda qeybta ka qaatay ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da ka shaqaynayay, kuwa aanan waqti ku gaarin baa jira. Kuwii noolaa dad badan oo i dhiirigeliya ama aan ku farxo oo ilaa hadda aan wada shaqeyno, sida Cabdisalaan Hareeri oo kale ayaa jira. Allahu naxariista Axmed Xasan Cowke. Dad badan oo qaarna dhinteen, qaarna nool, oo dhammaantood habtabintooda aan ka helay oo ayaa jira. Kulli marka la isku darana dadkaasi role model bay wada yihiin.
Ismaaciilow, ma jeclaan lahayd saxaafadda inaad kusii jirto, mise waxaa kuu qorshaysan adiga Ismaaciil ahaan inaad waqti dhow saxaafadda ka farxalato? Haddii aad jeclaan lahayd inaad saxaafadda kusii jirto, ilaa heerkee baad jeceshahay inaad kasii gaadho?
Dee kolley saxaafadda anigu waxaan u arkaa inay tahay mihnad inta badan nolosheydii hadda aan kusoo shaqeeyey. Waqtiyo xilligan ay ka xumayd ayaan oo aanan ku qanacsanayn ayaan kusoo jiray. Environment ahaan deegaanka Soomaalidan aniga hadda wariye ka ahay oo aan joogaa halkanay, waxa weeye dadkayga joogaan. U malayn mayo sanadahan fooda inugu soo hayay waqtigan waxay igu kalifayo inaan meel kale ama xirfad kale uga diga rogto. Taan bartayna waa iyada. Xilligan ay ka dareedo inaan ka fadhiisto ama aan faraha ka qaado ay habbooneyd baa jira. Laakiin iminka kolley hal cilida guud oo saxaafadda Soomaalida wada haysataa jirta, sida TV-yadan oo kale iyo saxaafadan contemporary-ga ah ee casriga ah. Markii institutionadii waaweyneed ee laamihii afka Soomaaliga ee BBC d iyo waxaasoo laga soo tago, inta badan ashkhaas baa iska leh. Qofkii wariyaha ahaa markuu qofka sii koro, owlaad kusoo xidhanto oo noloshiisa inay kor usii qaado u baahdo, inta badan kuma koobna, ma ku qanci karo, mana kaafin karayso waxa kasoo gala qofka dhalinyarada ee wariyaha ah meelahana u shaqeynayo. Marka shaqooyin kale in lagu garab wado oo qofka dee nolol ahaan koro, satisfaction badan suu uga helo oo saxaafadan uu ku jiro, mihnad kale iyo wax kale inuu garab wado way noqonaysaa. Laakiin aniga ahaan inaan saxaafadda ku jiraan rabaa. Waxyaaba aan aada u xiiseeyaa jira, documentarieska waxa la yiraahdo, inaan sii barto oo aan kusii dadaalo oo aan sii develop gareeyo ayaan jeclahay. Dee keligeedna kuma koobni, waxyaabo kale oo ii gaar ah oo ganacsiyo ah inaan iyaga laftikooda waqti geliyo ayaa dhici doonta. Laakiin dee waa professional nin badan kusoo jiray, haddana wax talo ahoo igu jirto inaan ka diga rogto ma jirto.
Inaad sii wado, sii dadaasho baahane. Waxaynu soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Adigoo fursadan qaaliga ka faaideysanaya, hadday noqoto ehel iyo asxaab iyo shakhsiyaadka ee ka dambeeyey saxaafadda inaad heerka ka gaadho, adigoo halkan ka salaamaya.
Si gaara anigoo dadka yaqaana, asxaabtayda, ehelkayga, inta igu xiran, inta magacayga iyo muuqayga taqaano, kaliya laab u salaamayo. Waxaan si gaar u salaamaya waa hooyaday Saare Xuseen Siciid, ugaasidii i dhashay oo aanan muddo aanan is arag. Intii laga bilaabo xilligan qaangaar ilaa hadda aanan waqti aan isku helin aanan wada noolaano. Dalka Holland bay hadda ku nooshahay. Ayadaan si gaara barnaamijkan keligeed baan waxa weeye salaamaya. Aadna way u mahadsan tahay hooyadii soo barbaarisay. Wax walboon gaaro, guul walboon gaaro, ayadan u tiriyaa.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Walow aan jeclaa barnaamijkaynnu sii wada joognay islamar ahaantaana aynu waraysigii kusii dhex jirno, balse waqtiga oon saamaxayno awgiis. Aad uga mahadcelinayaa oo martida duwaadka barnaamijka ahayd Ismaaciil Ibraahim Cali. Sidoo kaleeto barnaamijka Xogta Suxufiga waa barnaamij aanu kaga hadli doono islamar ahaantaana aan ku falaqeyn doono suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete barayaasha ee dhiga xirfada saxaafadda ee macalimiinta ahaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa oo kaleeto kaameradaasi quruxda badan duubayay Maxamed Qaasim iyo sidoo kaleete Bile. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waa anigoo Musul Cabdiqaadir Faaraxay, sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waqtiga aad joogto.